Ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka, qorshaynta qaranka, xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Gaasi markii ay ka soo dhaqaaqeen magaalada Arabsiyo, waxay halkaasi dhagax dhigeen dhismaha 1 kilomitir oo loogu talagalay in waddo laga hirgelin doono degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley, iyadoo halkaasina hadallo kooban ay ka jeediyeen.
Oo ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyood, noo taariikh ah waa maalintii koowaad ee laami Arabsiyo dhex mara la dhagax dhigo, weliba qaab sharafa loo dhagax dhigo oo intaasoo wasiiray ka soo qayb galaan. Waxaa mar labaad mahaddaa iska leh, mahadda labaad waxaa iska leh golaha deegaanka ee Gabiley oo ay u horreeyaan meeyarka iyo xogayaha iyo fulinta oo iyagu fulinaya waddada laamida ah ee halka kilomitir ah.
Soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay degmada Arabsiyo, wasiirka madaxtooyada iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa la socdaa. Dhammaan reer Arabsiyood waxay aada ugu soo dhoweynayaan, soo dhowow bay leeyihiin, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii horraysay Arabsiyo. Saacatul wasiir, ku soo dhowow bay ku leeyihiin.
Wax u qabatay waxaannu leenahay cibrigiinna Allaha dheereeyo, weligiinba jira oo jooga. Madaxweynaheennana kuwa cudurka u soo jiidaya waxaannu leenahay cudur ma qabo, wuu caafimaad qabaa. Hoostiina la hela bay dumarku yidhahdaan, idinku isla hela.
Sharaftaa laynoo sameeyey innaguna inaan sideedana u qaadano, sideedana ugu dadaallo. Wixii innagana dawladdu inoo qabatay ad iminkaba halkaa ka sheeganaysaan, annana aanu ka sheeganayno, aanu u mahadnaqayno.
Waxay noo soo raaca cisbitaalkii, waxay noo soo raaca kawaankii, waxay noo soo raaca markii ugu horraysay taariikhdoo degmada Arabsiyo biyo la geliyey. Intaasi iyo waddada aynu maanta dhiganno oo waddadii taariikhda ugu horraysay ee magaalada Arabsiyo la dhex mara, la dhex dhigaa, waxa weeye waa xukuumadda iyo waxqabadkeedii. Waxaan leenahay dadweynaha reer Arabsiyo, sidii aad ugu hiiliseen xukuumadda ayay idinku hambaysay.
Ka mida waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo diiran, weji furan, walaaltinimo gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada wax soo saarka, degmada barwaaqada, degmada nabadgelyada ee Arabsiyo. Walaalayaal.
Laba ujeeddo saabra saabkuu sheegay. Ujeeddada koowaad ee muhiimkeen maanta u soconnay waxa weeye kaadh qaadashadii. Kaadhkiibaa 14-kii dambaa inoo galay. Shantii hore way dhammaadeen. Shanta hore waxay ahaayeen sanaaduuqda meelo badan bay yaalleen. Gabiilay sanduuqa ama labadaa sanduuqee yaalla, kaadharhkii goobaha oo dhan baa la wada keenaya. Hamoodina markii laga soo qaado goobtii aad ka diiwaangashanayd, haddaanad kaadhkii hore u qaadan in kaadhkaagii la celiyey, waxaad ka helaysaa Gabiiley. Qof kasta waxaanu ku boorinaynaa inuu kaadhkaa qaato. Nambarkii aa iska register garaysan iyo turnout-ka imika soo baxay, runtii wax aad lagu farxo weeye. Inta yara inooga hadhayna raaciya. Xisbiga Kulmiye laydhaa calankiisu waa laba nooc, waa yellow iyo green. Greenkaa Gabiilay idinkaa laydiin qaatay. Calankaasi yaanu hoosaynin, calankaasi waa inuu noqdaa, waa inuu number one noqdaa. Wax fara badan baanu filaynaa, laakiin ballanteennu waa goorma kaarhkaynu qaadanno iyo 13-ka.
Markay wafdigaasi ka soo dhaqaaqeen magaalada Arabsiyo, waxa ay sidoo kale si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Gabiley oo aan loo kala hadhin soo dhoweynta wafdigaasi sida diiran ee degmadaasi loogu soo dhoweeyey. Geesta kalena waxaa soo gaadheen wafdigaasi ay si rasmiya u dhagax dhigeen taliska qaybta ee magaaladaasi iyo sidoo
Oo ka soo qayb gastay xafladdan dhagax dhigista. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga uu hoggaaminayo wasiirku, waanaan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley buliis ahaan, taliyaha qaybta buliiska gobolku waa sida la sheegay, waa aniga. Guri kiraa baanu ku jirray. Maanta mar haddaad naga soo gaadheen, Ilaahay baa mahad leh, waan idinka mahad celinaynaa. Waxay ka mid tahay waxqabadka iyo horumarka aad ku hoggaaminaysaan qarankan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gobolka Gabiley iyo maamulkeedaba, bulshadii wax qabsata ee hami iyo himilo dheer leh ayaa runtii mudan in wax loo qabto, la isberber taago. Madaxweyne wuxuu Runtii dalkan ku hogaamiyaa siyaasada in dadka la guwaabiyo, dadku wax qabsadaan, wax la yimaadaan. Waxaan ku ammaanayaa, ku bogaadinayaa golaha deegaanka ee uu u horeeyo duqa maayarku ama duqu. Aan duruufahaas iman, wakhti horaa la dhisi lahaa maanta saldhigga qaybtan gobolka Gabiley, wakhti horaa la dhisi lahaa. Hase yeeshee iyadoo duruufahaasi xukuumadda ay la deris yihiin ayuu madaxweynaha markii aan u sheegay arrintan igu amray inaan fuliyo, jacaylka iyo niyad samida uu gobolkan u qaba darteed.
Intaasi kadibna munaasabad ballaadhan oo ahayd mid dadweynaha reer Gabiley lagu wacyigelinayo inay kaadhka qaataan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayay ka hadleen barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, duqa degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin dhowr ah oo ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha, warshadaha, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada.
Wasiir, adiga iyo wasiirada iyo wafdiga hogaaminaysaanba, reer Gabiley waa kuwa reer Gabiley wanaagoodii, sharaftoodii iyo karaamada ay xukuumadda u hayaan. Xukuumadda waa taageerteen, aad baanu ugu mahad celinaynaa gudaha iyo dibaddaba, tuulooyinka, dadka xag ka tallaabsan ilaa dadka Somaliland dhexdooda jooga, sida miisaan kale ee howlkarnimada leh ee samir kale ee aa u qaadateen kaadhadhkii. 70% kaadhadhkii waynu qaadannay, wuxuunbaa inoo dhiman 30% Si inaan hal kaadhi naga noqon ayaynu maanta isu dardaaranaa oo ay wafdiguna inoola socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Heer qaran waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waanu idinka aqbalay ee socdaalka aad noogu timaadeen ee aad nagu baraarujinaysaan.
Wasiir, adiga iyo wafdigaagaba waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee ay kaadharka u qaateen ee ay isku diiwaangeliyeen. Inta dhimanna waxaanu ku boorinaynaa inay dhammaystirtaan oo ay qaataan oo aan hal kaadh laynaga celin gobolka Gabiley ahaan, inaan hal kaadh laynaga celin. Maanta dhammaanteen musharax baynu nahay.
Arrintu koowaad aynu u soconnaa inay tahay number one, kaarkii waynu qaadanay intiisii badnayd, saynu u qaadan lahayn intaynoo hadhay. Inagoo markii hore intii laynaga filayay Gabiley ahaan aan qaadan, haddana haddii intay naga dhiman aynu wada qaadan weyno, halkaas nasiib darro ay nagu noqonaysaa. Marka waxaan ugu dardaaraya horta maanta isha iskaga dhigno qof kastoo inaga midi in intaa kaarkaa qofba qof raadiyo. Arrintaa diyaar sooma wada nihin?
Gobolkani sidaad og tihiin waa oohaayadii Somaliland weeyi, waana halkii lagu kala baxayey. Dhallinyarada, dumarka iyo haweenka halkaa taagani waxay ku tusayaan in oohaayadii Somaliland ay wada Kulmiyo tahay, meel kalena aynay ku ridaynin ayay ku tusaysaa.
Waxaa kale oo aan muxuuha kullay bogaadinayaa oo aan dhiiri gelinayaa oo aan taageerayaa in aad kaadhka si fiican intii hore haddii aad soo dhammaysteen, inta idiin hadhayna inaanu kaadh keliya idinka noqonin, inaad kaadhaka wada qaadataan.
Runtii mudane wasiir, aad iyo aad bay ugu heellan yihiin reer Gabiley, adigiyo wafdigaaga bay idin soo dhoweeyaan. 58,000 kun ee cod inaanay waxba inaga noqon. Ballankeenu sow sidaa ma aha? Sow inaynu xisbiga Kulmiye soo saarno ma aha? Sow inaynu xukuumadda taageerno ma aha?
Maaliyaduna Gabiley, marwadina Gabiley. Tacab baa idinku maqan, tacab badan baa idinku maqan, tacabkiina waa laydinka sugaya. Soo sidaa maaha?
Inaannu eegno sida kaadhqaadashadu u socoto, isla mar ahaantaana aan idinku dhiirigelinno qaadashada kaadhka iyo ilaalinta iyo si wanaag ugu ridista maalintaa laydiin sheegay. Gobolnimadii maanta idinkaasu haya, doorta gobolka oo ku rida codka.
Dhammaan bulshada iyo waxgaradka gobolka Gabiley, madax iyo minjaba, haween iyo lab iyo dhadig, sidii u weynayd ee aad noo soo dhowayseen aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ka Gabiley ku bogaadinno Sidii qiimaha lahayd ay uga qayb qaateen qaadashadii kaarka codbixinta. Waa wax lagu yaqaano Gabiley doorashada iyo xamaasaddeeda. Doorashadu waa xamaasad, Gabileyna xamaasadda caan bay ku tahay. Mid looga baqayo ma aha haddii cagtu ku badato iyo haddii laydinku soo noqnoqdo, laba halbay dabaran tahay. Taayaduna maanta taasay salka ku haysaa. Mid waxa weeye waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaannu rumaysannahay gobolka Gabiley in diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu ay si weyn uga dhammaystirmi doonto. Waxaanuna u nimi inaannu niyadda idiin dhisno oo idin gubaabinno ayaannu u nimi. Oo maanta Kulmiya labadana aanu rajayna inaynu badsanno oo hormood ka noqonno, oo Kulmiya muddada xukuumadda ahaa kasbay horumarna ka qabtay ballaadhan, kumuu salay waxqabadkoodii oo codkii ay ka codeeyeen. Cadaaladda iyo horumarka iyo ummad iskuwadka iyo midaynta siyaasaddii Axmed Silaanyo ballaadhnayd ayay salka ku haysay, oo Awdal lagu dhaqa oo Saaxil lagu dhaqa. Taas waxay keentay inay Kulmiye u soo jebiso taageerayaal cusub. Waxaan maanta rajaynaynaa afar gobol buu Kulmiye ku badin jiray, lixda gobolba inuu ku badiyo.
Gebagabadiina wafdigaasi waxay soo kormeereen mashaariic aad u tiro badan oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley, oo ka mid yahay garoonka Mo Faarax, dhismaha wadooyinka hirgala magaalada Gabiley iyo mashaariic kale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Mixiyadiin Maxamed Daahir iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.